Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Caamey oo maalmihii ugu dambeysay booqasho ku joogay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan la bilaabi doono wejigii labaad ee mashruuca ayraboodka magaalada Boosaaso. Hadalkan ayuu ka sheegay mar uu booqasho ku tegay ayraboodkaasi, sida uu warbixintan soo socota ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Boosaaso Maxamed Darwiish.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaala ganacsiyeedka Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa uu kormeeray eerboorka weyn ee magaalada Boosaaso iyo sida ay shaqadu uga socoto. Kadib socdaal dheer uu madaxweynuhu ku maray qeybaha kala gedisan uu ka kooban yahay eerboorka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadan uu maanta ku yimi eerboorka. Waxa uu sidoo kale halkaasi uga mahad celiyey wasaaradda duulista hawada ee Puntland iyo shirkadihii hawsha weyn ka soo qabtay eerboorka Boosaaso.
Waxaa farxad noo ah, si gaara weliba aniga igu ah, inaan maanta soo booqdo garoonka caalamiga ah ee Boosaaso Airport, kaasoo runtii markii iigu dambeysay ay ahayd markii la furayey. Intii ka dambeysay maanta iyo markaana howlihii shaqo ee soconaya xaalxaalka ahaa aan u kurgelaynay bal sida ay u socdaan. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda duulista iyo saraakiisha kale ee CCECC oo ah runtii shirkaddii dhisisay Chiniiska ahayd iyo inta kale ku foogan shaqada howl fududaynta oo ay ka mid tahay ka mid yihiin Sunrise oo runtii qalab aan ku arki jiray adduun weynaha in dhoweyd baanan Soomaaliya ku arag. Meesha runtii aan ku soo arkay Sunrise waa idinka mahad celinaynaa.
Maruu madaxweynuhu soo hadal qaaday ammaanka guud ee eerboorka ayaa waxa uu sheegay inuu eerboorka ammaankiisu yahay mid aad u wanaagsan, sidoo kalena ay wax ka qaban doonaan meelaha yaryar ee shaqada xilligani u baahan. Sidoo kale waxa uu u riyaaqay sida uu mustaqbalka dhow noqon doono eerboorka weyn ee magaalada Boosaaso.
Waa nabadgelyaduna runtii aad iyo aad bay u nabadgelyo badan tahay. Lug baanu garoonka guud ahaan ku wada maraynay. Meelo yaryar oo wax ka qabad u baahani waa ay jiraan, iyadana iskaashi ama ha ahaato shirkaddii dhistay CCECC ama ha ahaato dowladda oo iyadu isku tashanaysa habkii loo dhammaystiri lahaa waa lagu guda jiraa. Wuxuu noqonayaa garoon runtii intii la doonaba diyaarad kastaaba ay kusoo degi doonto. Ummadda reer Puntland dhammaan waa sugi la'yihiin iyaga oo qaybtii hore arkay ee 2.4 ka ahayd, in qaybta dambena la israaciyaa waxay noqonaysaa runtii guul u soo hoyatay reer Puntland. Waxay noqonayaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee sidii horeba loo sheegay Soomaaliya oo dhan runtii laga qabtay, mashruuc wax ku oolana wuu noqonaya.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka guud ee Puntland, isaga oo ugu baaqay shacabka Puntland inay ka qayb qaataan ammaanka guud, islamarkaasina ay soo gudbiyaan ciddii ay markaasi u arkaan inay ammaanka lidi ku tahay.
Yacni digtooni dheeraada reer Puntland aada yeeshaan. Nimankii cadowga ahaa ee la jabiyey xeeladahoodu waa ay badan yihiin. Maalintii dhoweydna dagaalka waxaa runtii guusha keenay midnimo Puntland oo dhan, ama dowlad ha ahaata ama shicib haatee. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo arka wax khatar ah inuu hay-adaha amniga markiiba uu soo sheego iyo dowladda uu soo sheego. Dowladduna runtii diyaar waxay u tahay in ay wax ka qabato. Ilaah baan ka rajaynaynaa amni ballaadhan iyo barwaaqi iyo bashbash.
Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.